Waxaan leenahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waannu kaa gundoonnay, waannu kugu hambalyeynanaa, waxaannu ku leenahay Ilaahay xilka halka ugu asturay Xamse Khayre.
Xamse Cabdiraxmaan Khayre waxa uu ahaa halgamaa runtii aad iyo aad ku suntan xisbigan Waddani.
Halgamaa weyn Xamse Cabdiraxmaan Khayre.
Balyeynayaa guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland Xamse Khayre.
Waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baannu kugu hambalyaynaynaa Xamse Khayre halkaad u soo magacawday.
Mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro magacaabista uu magacaabay siyaasiga da'da yar ee gobolka Gabiley ka soo jeeda Xamse Cabdiraxmaan.
Hambalyeynaa Xamse Cabdiraxmaan Khayre loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Somaliland.
Raggii guusha keena Xamse Khayre ee wajaa dhulka kala kiciyey, u soo halgamay, waa raggii ugu horreeyey.
Ciro waan hambalyaynaynaa xilkaad u magacday Xamse Khayre, waayo wuxuu ahaa ninkii galbeedka Somaliland juhdiga adag geliyey.
Bulshada ku dhaqan magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uga mahad celiyey magacaabista uu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka Baanka Somaliland aqoon-yahan Xamse Cabdiraxmaan Khayre. Waxaana ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland uu asiibay qalinka uu ku magacaabay Xamse Khayre oo ka mid ah halgamayaashii xisbiga Wadani, waxaana ay yidhaahdeen:
Balyeynayaa guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Jamhuuriyadda Somaliland Xamse Khayre oon leeyahay Ilaahay kugu asturo, kii Ilaahay ku asturo ee dalkiisii dadkiisaba anfaca Allah kaa dhigo. Soo dhowow, aad baan soo dhoweynaa. Sida kalena waxaan soo dhoweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gartay inuu magacaabo guddoomiye ku-xigeenka bangiga.
Liyo uga diraynaa iyo mahadcelin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oonu leenahay mudane madaxweyne, Ilaahay xilkaa kugu asturo, xukuumaddaada soo dhistayna waxaanu ka rajaynaynaa mid u shaqaysa shacab weynihii isbeddeldoonkahaa ee saagar la'aanta kuugu codeeyey. Waxaan halkan maanta isna u hambalyanayaan, hambalyo gaara uga dirayaa halgamaa weyn Xamse Cabdiraxmaan Khayre oo nin ah Cabdiraxmaan Cirraba intuu halganka ku jiray nin isna barbar taagnaa. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay qalinkaagu nin weyn buu maanta qabtay, waananu kaaga mahad celinaynaa. Guud ahaan waxaan hambalyanayaa xukuumadda quruxda badan ee madaxweynuhu soo dhisay, gaar ahaan gobolka Gabiley. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, mudane madaxweyne, xukuumad iyo rag mateli kara ayaad u soo xushaanu leenahay, waananu kaaga mahad celinaynaa.
Walaalkii Xamse Cabdiraxmaan Khayre Coofle oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka Bankiga Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay xilkaa lagu igmaday Ilaahay ha kugu asturo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa igmashada uu igmaday inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Cabdiraxmaan Khayre waxa uu ahaa halgamaa runtii aad iyo aad ku suntan xisbigan Waddani, tabac badan soo geliyey, halkaa iyo meel ka sarraysana waan u rajaynaynaa. Waxaana leenahay xilkaa lagu igmaday Allah kugu asturo.
Aad ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maadaama uu noo soo hormariyey oo noo soo qadimay dhallinyartii u dhalatay gobolka Gabiley ee aqoon-yahanada ahaa. Xamse Khayre runaantii oo nin aqoon-yahana, waa nin waxbarashadiisu ay ku filan tahay, waa nin gobolka Gabiley qiimo weyn kule weeyaan. Haddii aan nahay dhalinyarada degmada Togwajaale, aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa. Runaantii waa nin shaqadiisa iyo nidaamkiisa iyo wixiisoo dhanba waa nin ku filan weey. Soo dhowow baan leenahay, soo dhowow baan leenahay. Annaguna waan kula shaqayn doonnaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa Xamse Khayre.
Mahadda labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Hambalyada labaad waxaan u dilaynaa uun loo soo magacaabay Xamse Khayre oonu ku wadnay in meel sare loo magacaabo, halkaa uu soo magacaabay madaxweynuhu aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Dad fara badan buu gobolka madaxweynuhu soo magacaabay aan midna mid ka dhicin. Waxaan leenahay waa xukuumadda ugu cadaalisan intaannu xukuumada ogayn, sida ay wax u soo magacowdeen nin walbo iskaga dhex arkay ee loogu qancay. Waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baannu kugu hambalyaynaynaa Xamse Khayre halkaad u soo magacowday iyo dhammaan dhallinyarada kaleed u soo magacowday gobolka Gabileyba aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Hambalya, hambalya baan leenahay.
Xamse Khayre wuxuu ahaa nin aad iyo aad ula soo halgamay xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani waxaan leennahay, markaan ree Wajaale nahay, halkaasi kumay soo baxayn. Se waxa weeyaan waa nin meesha lahoo dee in badan dadaalkeed geliyeyoo dee dadaalkaa uu geliyey hadduu ku qaatay xagga sarena wuu socon doonaa insha Allahu biidnillahi kariim.
Mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro magacaabista uu u magacaabay siyaasiga da'da yar ee gobolka Gabiley ka soo jeeda, Xamse Cabdiraxmaan Khayre Coofle. Waannu kaaga mahadnaqaynaa, madaxweyne. Inkasta oo halkaa meel ka sarraysa aannu rajaynaynay, haddana isagu wuxuu leeyahay xisbiga. Madaxweyne, muddadii dheerayd eed halganka ku soo jirtay, Xamse wuxuu ahaa isaga iyo deegaanka Tog Wajaale ee uu matalaaba duruufihii adkaa iyo duufaannadii siyaasadeed ee ruxmayey dadkii tareenka ka dhici waayey buu ahaa ee haystay. Dad badani wakhtigii saxaraha tareenku marayey way daateen, hadday tahay golayaashii deegaanka iyo baarlamaanka iyo hadday tahay jidkii dheeraa ee la soo marayey. Xamse wuxuu ka mid ahaa haldoorkii mabda' ahaan xisbiga iyo isbeddelka inaad dalkan madaxweyne ka noqoto hadafkiisu ahaa. Waanu helay guushii iyo hadafkii koowaad ee uu doonaya waxa waa isbeddel. Mudane madaxweyne, waxa yar ayaa waxa weyn lagu gaadhaa marley. Waa sugaynaa xilal intan ka badan haddaanu nahay deegaankii Tog Wajaale iyo gobolka Gabileyba. Waa hordhici. Aad iyo aad ayaannu kaaga mahadnaqaynaa, waanaannu kuu ducaynaynaa xilka madaxweynenimo inuu Alla kugu asturo. Waan ognahay siyaasi halgan in dheer kusoo muddo dheer ku soo jiray, bulsho 14 sano, bulsho badani ay tareenka soo raacaysay, ay kala badan yihiin xilalka loo baahan yahay iyo bulshada ku sugaysaa. Annagoo taa aaminsan, waannu kuu samraynaa marba xaaladdu halkay marayso. Waxaanu Alle kaaga rajaynaynaa in uu xilka ummadda ay kuu dooratay oo kuu fududeeyo.
Hambalyaynaynaa Xamse Cabdiraxmaan Khayre oo loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Somaliland, Banka Somaliland. Waxaan leeyahay, abti, meeshaa iyo meel ka sarraysaba waad u qalantaa, waanad hiigsanaysaa. Gobolka ninka keliya ti imitaata 14 sanaad xisbigan Waddani aad la shaqaynaysa. Alxamdulilah, mar haddii maanta magacaabistaadii timday, halkaa iyo halka meel ka sarraysaba waanu kaa sugaynay. Waxaan kuugu hambalyaynayaa shaqadaad qaranka u qabatay, u qabanayso, maadaamaad halgan dheer soo gashay. Annaga Wajaale ahaan adigeena matala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u hambalyaynaynaa. Xisbiga Waddani ee guulaysta aad baan u hambalyaynaynaa. Xilaalku noo magacaabina waan ku soo dhoweynaynaa, aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Waxaan kale soo dhoweynaynaa Xamse Khayre Coofle, guddoomiye ku-xigeenka baanka loo magacaabay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan uga hambalyaynayna haddaanu nahay dadweynaha magaalada Tog Wajaale. Hambalyaanana Xamse Khayre, hambalyo, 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 hambalyo. Xamse Khayre kama filan inuu guddoomiye ku-xigeenka bankiga ka dhigo, laakiin madaxuu la gelayaa. Waa raggii guusha keena Xamse Khayre ee wajaa dhulka kala kiciyey, u soo halgamay, waa raggii ugu horreeyey markaa.
Waxaan leenahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waannu kaa gundoonnay maadaama uu soo halgamay xusbiga Waddani, laakiin waan kaa qaadanay madaxweyne, waanu kugu hambalyaynaynaa. Waxaannu ku leenahay Ilaahay xilka halka ugu astiray Xamse Khayre. Waxaana rajaynaynaa inaad madaxweynaha mustaqbalka Somaliland noqoto. Xamse waa raggii juhdiga aad faraha badan la soo geliyey xusbiga Waddani 7 sanno oo dhowdhow meelahaas u soo halgamayey. Waxaannu leenahay walaal, Ilaahay kugu astiray xilkaasi, halkaa iyo meel ka sarraysana.
Ciro waan hambalyaynaynaa xilkaad u magacday Xamse Khayre, waayo wuxuu ahaa ninkii galbeedka Somaliland juhdiga adag geliyey. Markaa waxaannu rajaynaynaa xilkaa aad u magacowday iyo xil ka sarreeya. Aadna waanu hambalyaynaynaa Xamse.
Dhaqan degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley, waxaannu soo dhowaynaynaa magacaabista Xamse Cabdiraxmaan Khayre oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa inaad markii u horreysay digreeto madaxweyne aad noogu magacaawdo Xamse Cabdiraxmaan Khayre, inkastoodnu kala han weyneyn halkaas oo uu ahaa ninkii xisbiga aad ku aasaastay ee maantana halkaa kula soo gaadhay. Waan kala han weyneyn maanta ilaa guddoomiyaha baanka dhexe madaxweyne u qalmayey. Hase yeeshee hadda digreetadaad haddaad u garatay, mudane madaxweyne, aad u magacowdo guddoomiye ku-xigeenka baanka dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa. Insha Allahna waxaan rajaynaya digreetooyinka kuwan ka dambeeya inaannu ku soo bixi doono.
Waya la xaajiyay telefishinka qaranka.